Ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen ninaan aqaano maaha, aniga weligay ma wada xiriirin, laakiin cadaalad daraa ku dhacday ninkaasi. Isagoo wax iska barta, isagoo nin wax soo bartay ah, isagoo ganacsado ah, iska ladan, bangiyii waxaa ka shaqaysto ayuu Hargeysa tegey, siyaasaddii galay. Xisbigii UCID oo xilligaa burburayay ayuu u gurmaday. Xisbigii waxaa laisku raacay in loo bixiniyo UCID. Adeerkay Faysal Waraabe ninkaasi cuqubuu ka galay. Guddoomiyaha maxkamad sare, guddoomiyaasha maxkamadaha Somaliland ninkaasi cuqubay ka galeen, cadaalad darray kula kaceen. Waxyaabaha Afrika ay ka horumari weyso waxaa weeye nin maanta xilka haysta ama awood haysta ama lacag haysta oo ninka walaalkiisa ay ku xadgudba oo yidhaahdo maantaad kursiga haysataaye awooda leeda qalinkaada ku aarso, oo qalinka lagu aarsado. Waxaa weeye waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen cadaalad darradii laga galay cuqubadeedii way soo baxaysaa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan u qaadayaa oon leeyahay ubaxii baxaayow sawdigan abaarsaday. Ina weynba amarkiisu fulaya. Wuxuu yidhi maxkamadda sare amarkeeda igu talisaad ayaa mahan ismoode. Ina weynba amarkiisu fulaya. Adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Tintaa ugu baxa saaxib, haa runta berita iska soo jara hadduu ilaahay. Oo kalgacal qaba wadigii abaalay. Adduunyo ilenaya malahe. Ilenaya malahe. Ubaxii baxayo sodigan abaarsaday, sodigan abaarsaday. Ina Xaaji Cali. Haddii Somalilaanta la sheegaya cadaaladeeduba ay saa tahay, haddii siyaasadda la sheegayaba ay sidaa tahay, haddiiba intuu nin dhan oo doonaya inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo uu ku fikiray in nin yaroo aqoon-yahana oo Soomaaliya oo walaalkiisa inuu sidaa u galo, haddii Faysal Cali Waraabe salaada dukanaayo, salaad subax iyo salaad duhur ay salaad ka tegin oo ahlu salaada oo tawxiida 12-kaas uu ku fikirayo in nin yaroo walaalkiisa uu xoog u sheegto uu maanta qalbiga ka dilo, hadday sidaa ay tahay siyaasaday maxaan ku nacay? Alaaya xaal waxaan leeyahay saaxiibayaalow, aweysi wanaagsan, habeenka idin wacnaado. Inaan maalmaha wax duubay iyo inaan soo gala internet igama haynin, laakiin waxaan ka caloxday ninkaa dhalinyarada sidii loo gelayo. Waxaa ii muuqata awood sheegasho. Awood sheegashada waxaan hubaa inay cuqubadeeda soo bixi doonto, geyiga dhan ee Soomaaliya laga dareemi doono cuqubada. Waxaa lagula kacay Jamaal Cali Xuseen geyigaa laga dareemi doonaa. Waana arkaya Cali Guriga laftiisii dhahayo haddii Jamaal waxeeyo Muusaan taageersanahay. Marka hadalkaasi badi maayo, waxaan leeyahay cuqubada Jamaal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabow, gadaashaada ka eg maalmo aan fogin waayahay.